Wow, wixii cagaar indhaha u roon. Waxaa aragnaa coinanka maanta inay cirka ay ku shareereen oo suuqa uu wada cagaar uu yahay. Coinka Virtual wuxuu dhaqaaqay 50% percentage ayuu ku dhaqaaqay 24 saac gudihiisi. Coinan kalena sidoo kale waxaan aragnaa Pepe oo dhaqaaqay 34%, Brett oo dhaqaaqay 42%, Sui oo dhaqaaqay 20%, Aave oo dhaqaaqay almost 20%, Uni oo dhaqaaqay 21%, Ethereum oo ahaa diidiin camal uu socon jiray oo dhahay discount ayuu ku jiraa. Waxaan aragnaa maanta keliya inuu dhaqaaqay 20% uu gaaray $2,200 ah halkii xab oo coinka Ethereum. Waxaan aragnaa Trump oo asigan dhaqaaqay ilaa iyo 14, 15% uu dhaqaaqay. Coinanka dhan cirka ayay ku shareereen. Maxaa sababay in suuqa la dhaqaajiyo? Haddaa fiirinayo sida ugu dambeeyey, BTC ayaa mar gaartay 99,000 oo dollar ah. Maanta suuqa lacag badan ayaa lasoo gelinayay. Waxa waaye siyaasadii waxbaa isbedelay odayga Trump. Waxaa sidoo kale arki karnaa Trump wuxuu dhahay heshiiska ugu horeeyay ee ganacsiga ayaa la shaacin doonaa ee berito. So maanta ay ahayd heshiiskaasi, wuu soo shaaciyey. Sidoo kale waxaa arkanaa BlackRock ayaa maanta iibsatay 37.2 milyan oo dollar ah ee coinka Bitcoin ayay ku iibsatay. Taasna waxaa waa very bullish. BTC markuu gaaray 99,000 oo dollar ah, next victim wuxuu ahaa 100,000 oo dollar ah. Sidoo kalena waxaa aragnay in 100,000 oo dollar ah uu gaaray halkii xab oo coinka Bitcoin. Madaxweynaha Trump waqtigii dahabiga ah ee Mareykanka wuu soo socdaa ayuu dhahay. Sidoo kale waxaan aragnaa hadda inay isfurfureyso siyaasadda Mareykanka. Sidoo kale waxaan arki karnaa maanta BTC 100,000 markuu gaaray, dadka bearka ahaa oo dhahay BTC meel hoose ayuu aadaa, suuq wala daadin doonaa, meel hoose ayaa soo taabaneynaa. Iyo BTC waxaan aragnaa in uu isbedeshay oo dadka oo bearka ahaa ama bearishka ahaa oo cunaha la qabtay. Sidoo kale waxaan arki karnaa madaxweynaha Trump ayaa ku dhawaaqay in la gaaray heshiis ganacsi oo dhammaystiran oo ballaaran oo u dhexeeya Mareykanka iyo Boqortooyada Midooda ama UK. Taasna waxaa waa arrin fiican. Heshiis ayay wada galeen ayaga iyo Ingiriiska. Sidoo kale Trump waxaa aragnaa Jerome Powell wuxuu ku tilmaamay inuu nacas yahay oo sidoo kalena uu soo daaho. Taasna waxaa waaye Donald Trump ayaa soo tweet gareeyay. Maanta waxaa muuqaal aan ka sameeyey coin oo low market cap ah oo high risk ah, lacagtaada waa ku khasaari kartaa. Ma aha coin oo project weyn leh sida Ethereum, BTC maaha, waa coin aad u risk badan, high risk high reward waay. Marka muuqaal ayaan kasoo sameeyey oo RWA ah. Sidoo kale waxaa arkanaa BTC mar wuxuu gaaray $2,000 ah halkii xab oo coinka Ethereum. Sidoo kale maanta waxaa aragnaa dadka in farxad ay ka muuqanaysay maadaama suuqa oo cagaar u wada ahaa. Dadka dhan waxaa waaye happy waaye, coinankood uu soo laabana. Dadka badnaanta fiirsid waa dad iska emotional ah. Marka markii suuqyada oo dhaqaaqaan, qof walba waxaa waaye uu faraxsanaana. Markii la daadiyana xooga waxaa niyad jab ayaa qofka qabsanayso. Sidoo kale waxaa arkanaa exchange-ga caanka ah ee Coinbase ayaa iibsatay exchange-gan la yiraahdo Deribit oo ah exchange oo laga leeyahay Holland. Waxay ku iibsatay 2.9 bilyan oo dollar ah. Taasna waa good news. Coinbase waxa ay sii ballaaranaysaa. Madaxweynihii hore ee shirkadda Celsius, Alex Mashinsky, ayaa lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah, isagoo lagu helay dembiyo khiyaan ah oo la xiriiro lacagaha oo digitalka ah ee crypto currency. Arthur Hayes oo ah CEO-ga BitMEX ayaa sheegay inuu Bitcoin uu gaaray bottomkiisi 9-ka Abriil, haddana wuxuu ku jiraa wadadii oo ku gaari lahaa $1 milyan ah ee sanadka 2028-da. Taasna waa very bullish saadaalin uu sameeyey waaye. Sidoo kale waxaa arkanaa Stripe inay hadda aqbasho lacagta stable coinka sida USDC iyo USDB. Waxay bilaawaysaa in akoontooyin stable coin ah oo in ka badan 101 wadan, taasiyada u ogolaanayso in ganacsiyada inay diraan ay helaan ay keediyaan lacagta sida USDC iyo USDB, waa coin oo stable coin ah. Sidoo kale waxaa leeyahay hambalyo team XRP. SEC, Securities and Exchange Commission, waxay u gudbisay warqad heshiis rasmi ah oo si loo soo afjaro dacwadii ka dhanka ahayd Ripple, taasi oo si rasmi ah ay u xireen case court. Taasna waa very bullish waaye. Ripple hadda waxaa waaye waa laga dhammaaday. Sidoo kale waxaa arkanaa madaxweynaha Donald Trump wuxuu dhahay waa waqtigii la iibsan lahaa saamiyadda ama stock marketka, si macnaha hadda bax oo iibso ayuu maanta dhahay. Sidoo kale waxaa aragnaa in suuq ay cirka ay ku shareertay. Mareykanku wuxuu ka fiirsanayaa qorshe oo ah in la dhimo canshuuraha kastamka ee Shiinaha ilaa iyo 50% laga bilaabo isbuuca ee soo socda, sida laga soo xigtay New York Post.
So taasna waa good news. Sidoo kale waxaa BTC ayaa gaaray $102,000 ah halkii xabo oo coinka Bitcoin. Taasna waa good news. Sidoo kale waxaan arkanaa in suuqyada oo cryptocurrency maanta ay soo gashay 235 bilyan oo dollar ah. Sidaas awgeed waxaan aragnaa suuq inuu wada cagaar uu yahay. BTC 5.82% uu dhaqaaqay. Sidoo kalena coinan kalena 20, XRP 8.25, BNB, Solana, coinan dhan waxa waaye cirka ayay isku shareereen maadaama oo lacag ay soo gashay suuqa. Sidoo kale Telegram ku xirnaaw iyo Twitterka soo follow garee saa newsada aad u heshid. Haddaa fiirno coinanka, waxaa aragnaa top 200. Haddaa fiirno coinanka, iyadana waxay cirka ayay ku shareereen. Waxaa hogaaminaya iyagana EigenLayer oo maan dhaqaaqa 42%. Deep ay arkanaa, Mog ay arkanaa, SPX ay arkanaa iyo coinan kale oo fara badan. Haddaa fiirno crypto highlighted, coinanka maanta highlight ah waxaa waaye waa coinankan oo ay kamid tahay coinka sida Sui oo dhaqaaqda 21% oo $4 ay gaadhay. Sui Virtual oo asigana big project ah oo AI ga 50% dhaqaaqay. Ethereum, Solana, Pepe, runtii lama soo koobi karo. Coinanka dhan waxaa waye cirka ayay ku shareereen. Coinanka meme coin maanta dhaqaaq waxaa kamid ahaa Moo Deng oo ah coin meme coin ah. Wuxuu sameeyey 1x ayuu sameeyey 24 saac ee gudahood. Wayaak asigana waxaa waye 50% ayuu dhaqaaqay. Coinankanita ayaa maanta si fiican loo soo daadiyey. Coinanka oo online lagu sameynayo, Moca unlock ayuu leeyahay. Sidoo kale Nyan Movement, Access Protocol, 1inch waxaa waaye coina ayaa suuqa lagu soo fasaxooya. Coinanka waxaa aragnaa upcomingka iyo coinanka most visit. Coinanka kuwa ugu boqoshada badan waxay ahayn coinankanita oo Mantra xataa maan dhaqaaqa 2.4% iyo coinan kalan sidoo kalena oo dhaqaaq sameeyey. Fear and Greed waxaa ku jirnaa greed hadda damac ayaa batay, dad badan ayaa suuqa soo galayo. Haddaa fiirno chartiga ee BTC, waxaa aragnaa meeshaaniti in uu jabsaday, weliba xawaare aan caadeen ayuu ku jabsaday. Meeshaan waxaa kor waa laga soo celiyey, kadibna waxaa waaye awood ayuu markaaniti uu ku jaray. BTC maxaa laga filaysan karaa? Hadda waxaa aragnaa meeshaaniti in rejection uu ku dhacay. BTC waxaa waaye meeshaan waa laga soo celiyey, wuxuu gaaray 102,000 iyo wax la jiro ayuu gaaray. Kadib waxaa waaye waa laga soo diiday. So waxay u eg tahay in xoogo correction uu gali doono BTC oo heraaneed uu kusoo laaban doono. Meeshaan gap weyn ayaa u dhexeeya. BTC waxa waaye correction ayuu galaa weekendiganite. Hadda wuxuu murayaa 102,629 ayuu murayaa. So wixii kor aada waxa waaye uu soo laabanaa. Anaga waxaa BTC waxaa kusugeynay heerarkanito hoose, 90-meeda, 91 meelahaas inuu imaanayo, laakiin waxaan aragnaa siyaasadda Mareykanka ay isbedeshay. Donald Trump wuxuu la heshiiyey UK. Sidoo kalena hadda wuxuu qorsheynaya 50% in canshuurta oo Shiinaha uu soo dhimo. Sidoo kalena Isniinta wuxuu dhahay waxbaan karkarinoyaa. Marka suuqa lacag badan ayaa soo gashay, suuqa waa la pump gareeyey. Next targetka muxuu noqon karaa haddii BTC lasii wado? BTC haddii lasoo wado waxaa waaye $105,000 ah way gaadhi kartaa. Kadib waxa waaye in new all time high uu sameysto $110,000 ah. Marka waxa waaye in heerarkanit aan jabsano, kadib ayaa new all time high aan ka filaysan karnaa BTC. So berit waxa waaye waa Jumca waaye, kadibna weekend ayaa ku xig. So BTC wuu nasanaa hal mar hadduu cirka u shareero. Maanta waxaan aragnaa dominance xataa in uu gaaray, uu soo laabtay, maadaama BTC uu dhaqaaq fiican uu sameeyey. Kadib waxaa waaye lacagta xoogaa kasoo yara baxaysaa, coinanka altcoinka ayay gelaysaa. Haddaa fiirin Ethereum, haddaa aragnaa 2,171, shumac dheer ayuu samaystay. Downtrend markuu jabsa aragnaa in cabaar u dhaqaaqaye. Kadib waxaa waaye volume badan ma jirin, laakiin maanta upgrade iyo wixii la sameeyey iyo suuqa oo good news ahaa ayaa la pump gareeyey Ethereum. Run dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Haddaa fiirin Ethereum, waxaa waaye si gaara indhaha lagu haayo, almost labaatan iyo dhowr percentage ayuu dhaqaaqay. Waxaa arki karnaa in ciladooyinkii iyo wixii hadda upgrade ay ku sameynayeen ayaa sababtay Ethereum inuu daato, maadaama lacag badan soo galeynin iyo lacagii ay u wareegtay L2yada. Marka hadda upgrade-ka ayaa lagu sameeyey iyo suuq oo la dhaqaajiyay, BTC hadduu dhaqaaqo, coinan kalena way la dhaqaaqayaan. Sui iyo Solana. Solana haddaa fiirin waxaan aragnaa $160 ayuu murayaa. Kadib waxaa ka filaysan karnaa $180 waa next targetkiisi hadduu oo dhaqaaqo. Haddii kale meelahan ayuu kusoo laabanaa. Kadibna waxaa waaye meesha ayaa laga sii dhaqaajin doonaa. Suuqa overall maanta very bullish ayuu ahaa. BTC waa la pump gareeyey, coinanka altcoinka ah way dhaqaaqeen.
Bull market mala galay? Bull market waa ku jirnaa, laakiin weli dhaqaaqii aan rabnay uma jeedno. Suuq waxa waaye dhaqaaqaasid ayaa u dhiman oo weliba weynka ah BTC 120 iyo 130 meelahaas haddii gaadho kadib waxa waaye bull market fiican waa ku jirnaa. Coinanka altcoinka markaasitana meel fiican ayay suuq ay ka joogaan. So maanta BTC waxa waaye dadka dhan way ka faraxsan yihiin maadaama dhaqaaqaas ay sameysay, laakiin correction ayaa arki doonaa maalmooyinka soo socda, khaasatan ee weekendiganiti. Rejection xoogan ayaa ka dhacay, dad badan ayaa heerka kaniti boqol iyo dhowr kun ku sell gareynayay. Marka suuqa looks good maanta arkeena. Marka fundamentals soo bixi doon newsada waxaa waaye way saameysaa. Dagaalkii Pakistan iyo India weli ma dhammaanin, heshiiska China weli ma heshiin, laakiin hadday heshiiyaan suuqa bullish ay u tahay oo suuq waa lasii dhaqaajin karaa. Marka suuqa indhaha lagu hayo oo arkeena newsada soo bixi doono. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.